Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 88aad, waa buugga koowaad ee First Thing First. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay present perfect iyo simple past, labadaas aynu isbarbar dhigaynaa. Wuxuu ciwaanku yahay "Have you", miyaad, ficilka waad kaa gelinaysaa, "yet", weli miyaad sidaa samaysay. Tusaale, waxaad odhan kartaa miyaad cuntay? Waxaan odhanayaa "Have you eaten?" Miyaad cuntay? Miyaad aragtay? Have you seen? Miyaad aragtay? Have you aired? Miyaad laydhisay? Have you slept? Miyaad seexatay? Sidaasaynu u wadaynaa, laakiin sawirada hoose eeg. Wuxuu qofkanu yidhi waa labadan baa iswareysanaya, tan calaamad su-aal ku saarantay iyo ninkan. Marka waxay weydiinaysaa January 1deedii iyo January 14keediiba marka la jooga. Marka ninkan iyo gabadhan baa kulmay. Gabadhanba marka waxay weydiinaysaa miyaad aragtay, mid la kulantay gabadhaa la idhaha Janice? Waxay ku tidhi "Have you met?" Miyaad la kulantay? Have you met, ma la kulantay, Miss Janice, gabadha Miss Janice la idhaha ma la kulantay, yet, weli ma la kulantay, oo yacni ma is aragteen? Marka present perfect weeyaan. Have you met, maad la kulantay. Yetna present perfectga ayaa loo isticmaalaa, weli weeyaan. Markaa wuxuu ka jawaabo, wuxuu yihi "Yes, I have", haa, waan la kulmay, oo waa kan January la kulmay 1deedii. Yes, I have, haa, waan la kulmay. Short answer buu isticmaalay, laakiin wuxuu sii akhriyi lahaa, wuxuu odhan lahaa "Yes, I have met her", waan la kulmay iyada. Sidaasuu usu dhigi lahaa, laakiin wuxuu iska adeegsaday su-aal sameeye. Yes, I have, haa, waan la kulmay weeyaan. Su-aal buu weydiiye, wuxuu "When did you meet her?" Waa gabadhii baa weydiisee. When did you meet, goormaad la kulantay, her, iyada? Eeg, markaa iminka simple past ba adeegsatay. When, goorma, did you meet, aad la kulantay, oo simple pastiga ayaa when la isticmaalaa si waktigii loogu jawaabo. Wuxuu yidhi markaa "I met her", waan la kulmay iyada, 2 weeks ago, 2 week ka hor baan la kulmay. Markii hore markuu simple pastiga adeegsaday meet buu yidhi. Markuu jawaabtii muxuu bixiyey? I met, waan la kulmay. Sababtu waxa weeye kaa did markuu adeegsaday ficilka infinitive waa inaad ka dhigtaa. Markaa positive ku jawaabayso waa inaad ficilka pastigiisa adeegsataa. I met, waan la kulmay. Present perfectgana waa inaad isticmaasho asagana. Markaad have iyo has isticmaasho, ficilka waa inaad past participle ka dhigtaa. Marka metdan waa past participle baa la odhanaya, laakiin metdan kale waa simple past baa la odhanaya iyada. Labada tense ayaynu waayahanba soo akhriyayno oon la socon doonaa ilaa muddo. Kana waa sidoo kale, ninkan bay iska wareysanayaan, bosskii weeyaan, waa ninkii shirkadda haystay. Markaa waa kan baxay. Labadan baa iska wareysanaya. Waxay tidhi "Has the boss left?" Miyuu bosski tegay? Yet, weli miyuu tegay? Waa kan saacaddiina waa ku qorantay, inkastoo isaanu muuqan. Has the boss, miyuu bosski, left yet, weli tegay? Yes, he has, haa, wuu tegay. Yes, he has left, yani wuu tegay, haa. Goormuu tegay buu doonayaa. When did he leave? Oo goormuu tegay? Eeg, markaa leave markii hore maxay ahayd? Left. Iminkana maxaa laga dhigay? Leave. Waa when did he leave, goormuu tegay. Waqti si uga jawaabo when buu adeegsaday, soo maaragtid? Simple past weeyaan. Markaa waqtigu wuxuu yihi he left, wuu tegay, 2 minutes ago, 2 mirir ka hor buu tegay. Left, tegay. Marka hore muxuu ahaa? Leave, oo didn't baad keensatay in asalkii lagu celiyo. Markii kale positiveka left. Present perfectiga waa caawiyahaas la soconaya isaga, hasta. Sidoo kale qofkan waa quraacanayo, gurigiisii jooga. Markaa waa kanbaa wareysanaya. Wuxuu ku yidhi "Have you had breakfast yet?" Weli ma quraacatay? Have you had breakfast yet? Weli ma quraacatay? Oo havetan waa present perfectkii, ficilkana past participle waa have had, past participlekii weeyaan. Wuxuu yidhi "Yes, I have", ha, waan quraacday. Yani "Yes, I have had breakfast", waan quraacday iyo dhigantaa. Goorma? When did you have it? Goormada iyada cuntay? When, goorma, did you have it, iyadaad cuntay? Oo horeynu soo akhrinay macnahan inay leedahay havetan eat tahay. When did you eat it? Goormada iyada cuntay quraacda ayay u dhigantaa. Waqti waanu sheego markaa. I had it, waan cunay iyada, at half past seven, toddobadii iyo barhkii. Half past seven, toddobadii iyo barhkii baan cunay. I had buu yidhi markaa. Has she found her pen yet? Qalinkeedii weli miya heshay? Has she found, miya heshay, her pen, qalinkeedii, yet, weli? Yes, she has, haa, way heshay. When did she find it? Goormay isaga heshay?
Oo yacni it-dana waa baankii simple past weeyaan. Kana waqti suu uga jawaab muxuu she found it, waxay isaga heshay, an hour ago, saacad ka hor bay heshay. Marka labadaa hore ee su-aashii jawaabta waa present perfect mid kasta, labadan dambena waa simple past, jawaabtii su-aashii. Marka study these verbs. Haddaba ficiladan baro bal, ficiladan pastigooda iyo past participle-koodii. Verbkii baad qoraysaa kow, past baad ka dhigaysaa laba, past participle baad ka dhigaysaa. Marka pastiga verbka asalkiisii wuxuu ahaa, tusaale, I buy, waan iibsadaa. Saasada everyday baad ka dhigaysaa simple present tense, I buy, waan iibsadaa. Simple past ka dhigo, waan iibsaday dheh, I bought baad odhanaysa, waan iibsaday. Present perfect ka dhigo, past participle waa inaad isticmaasho, waxaad odhanaysaa I have bought, waan iibsaday. Marka kan waa marka everyday oo kale aad isticmaalaysaa, inkastoo he iyo she hadday ahaan lahayd s lagu daro subjectigooda, laakiin infinitive waxaad isticmaali kartaa I buy, waan iibsadaa, waan iibsaday, I bought, waan iibsaday. Waana waqtigii sheegto asaga simple past. Kanna waa inaad waqtigii sheegin, waa present perfect, I have bought baad odhanaysaa, waan iibsaday. Marka waxaa lagaa doonayaa ficil kastoo ku siiyo waa inaad past ka dhigto, past participle ka dhigto. Casharka hore waxaan soo akhrinay ficilada ed-da qaata pastigooda iyo past participle inuu isku midun ahaa: open, opened; jump, jumped; dust, dusted buu ahaa. Laakiin kuwan waa ka duwan yihiin. Marka ficil walba past waa inaad ka dhigtaa iyo past participle. Find waa helid, past ka qor, past participle ka qor. Found weeyaan past, past participle-kuna muxuu noqonayaa? Found. Waa isku mid isaga, past iyo past participle waa isku mid labadanba. Get waa helid, helay dheh, got. Past participle ka qor, got, waa isku mid iyagana. Have waa haysashada, hayste ama cunid, kolba kaad u qaadato micnaheeda. Had, past participle wuxuu noqonayaa had. Okay, hear waa maqlidii, maqlay dheh, heard waa maqlay, past participle waa heard, maqlay. Leave waa tegidii, tegey waxaad odhanaysaa left, tegey, past participle waa left. Markaa eeg, ficiladan pastigooda iyo past participle-koodu waa isku mid. Waxaynu arki doonaa qaar kale markaa casharada dambe aynu ku arki doonaa pastiga iyo past participle kala duwan yihiin. Markaa inaad ogaato ficilada pastigooda iyo past participle waa isku mid. Yacni kan waxaa pastiga waxaan uga jeedaa simple past waa la isticmaalaya, oo I bought, waan iibsaday; I found, waan helay; I got, waan helay, ama macnayaal badan bay leedahay. I heard, waan cunay; I heard, waan maqlay; I left, waan tegey. Kana present perfect waa la past participle baad isticmaalaysaa, waxaad odhanaysaa I've bought, waan iibsaday; I found, waan helay; I've got, waan helay sidoo kale; I've heard, waan cunay; I've heard, waan maqlay; I've left, waan tegey. Kan waa present perfect, kana waa simple past, kana waa infinitivekii, asalkii ficilka weeyaan. Halkaa inoogu joogo. Casharada soo socdana weli way ku saabsan yihiin tense-kan, labadan tense waad la socon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.